Dayax Dalnuurshe baa laba gabdhood sanka saa looga marmarinaya ilaa xalay ilaa maanta. Reer Commentland waxay maqleen khayr baa la shaqaystaa, khayr waa xilli Ramadaanta, khayrtaa la shaqaystaa. Khayrkii baa meel khaldan ka galay. Khayrkii bay waxay ka dhex bilaabeen Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe gabadha tan Samaaro la yiraahdo ayaa waxay la soo duubtay ilaa lix fiideo bay hal mar soo busti garaysay oo isaga ah oo Dayax keliya, oo markuu ganacsiga uu furtay, ganacsigiisa waa ka hadli doonaaye, uu furtay ayay soo dhigtay. Bal waxaa ku watay, waxaan ku idhi intay luuqa u galeen, kommentiyada u galeen, fideoyadeedii soo qaadeen, sawiradii soo qaadeen, bay dhaheen: "Hayaay, sidii shinidii baa maalmahan ugu wareegaysa, waan dareemayay, waad isku soo baxaysaan, naa ku dhegsayo, ku dhaafin, waa gabadh miskiina, Dayaxoo ha ku ciyaarin." Hadda waa dad walaala ah, sandullaa la isugu darayaa, israaci weyda waa la iskiin raacinayaa. Ma maqash dhab Habi baa maalmahan dhibkaa ku jirtay oo qaatiyaan taagnay oo Hodan saaxiib la ah baa baxsan weyday. Iminka markii la arkay in Habi shaqadaa ku jirin oo gabadha yar ee saaxiib la tahay, Samaara loo wareegay, waa lagu kabayaa. Dayax Dalnuurshana ganacsi wuxuu furtay dhowr iyo toban qaybood ka kooban. Timo jare hadday noqoto, markii timaha lagu soo jaro gebigaaguba qaybta waxaad gelaysaa ruugitaanka lugaha iyo gacmaha iyo madaxa lagu dhaqeeya iyo wejiga waa lagaa soo saarayaa. Qayb skin care baa lagu gelinayaa, adigoo dhan waxaa lagaa dhigayaa, baan ku yidhi, daasad caalamboodhaa cunuga ku sawiran. Waad ka soo baxaysaa. Massage baa lagu gelinayaa, waad ka soo baxaysaa. Massageka markii lagu soo ruugo, lagu soo duugo, qaybta suudharka iyo khamiisyada iyo dharka labiskaad gelaysaa, waad soo labisanaysaa, waad weesaysanaysaa, kadibna caladuul masaajidkaad gelaysaa. Intaasoo qaybood buu ka koobaya. Dad maagayaan arkay, hayaay adeer, haddii lagu yidhi sidii booskii u labiso oo sidii booskii u xarake oo sidii booskii juluftan madow ee ku saaran ee qoraxda dilootay ha lagaa kor qaado, Faarax oo waxaad moodaa in lagu yidhi xaliibaa lagu ekaysiinaya. Waa ku sidee yaa qaado baan ku yidhi adeer, dhaqitaanka iyo timajarahan aad leedahiin waa qaali. Yaaba barayska weli idii sheegay, $1.50 hadduunan ahayn uma soconno kulaha Faarax Yale. $1.50, $1.50. Caalamka Soomaaliya oo masaakiin oo sakiin iyo saqaf lagu jaraad aragtay. Caalamka ilmaha ugu yar halkan aan joogo Yurubta timajaruhu wuxuu ka yahay $12 doolar ahaan, qofka weynna kaba sii daranba. Markaas waxaad leedahay $1.50, $1.50 aad bartina jirtid baad gurigaaga ku jiray, annagaba jarta naqaanimaan anagu ku jarno $1.50 kulaha. Waad weelantiine adeer. Dayax Dalnuushana ganacsiga Allah u barakeeyo. The Boss wuxuu yidhi: "Allah yarxam raaximiin, Farxiyo xaaskayga igu dhiirigelisay, mar hore soo bustagarayn jirtay fideoyada, waa arki jiray Damoorla meel ganacsi, iyadaa igu dhiirigelisay." Gabadhaana jimco walba waa la hadal hayaa. Rabbi raxmaan ha u naxariisto Dayax.
Muuqaalka intanaa kusoo afmeeraya. Waxaan arkaya horto oo aan doonayaa inaan si qoto dheer horta u dul istaago. Marka koowaad horta gabadhan Samaara Queen ah ee waxaa weeye aad loogu xoqxoqayo ninka Dayax Dalnuurshe ahaa, horta ayada gooni ayaan doonayaa horta inaan u dul istaago. Laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan idhaahdo hambalyo iyo weliba dhiirigelin iswadato Dayax Dalnuurshe. Horta ganacsigaada Ilaahay kuu barakeeyo. Ninkan dhalinyarada ah ganacsigan in badan ayuu macnaha sheegsheegayay inuu noqon doono ganacsado weyn oo weliba dunida daafadeeda looga soo tegi doono, kulley yani looga soo ganacsi tegi doono. Uu sheegay hore uu sheegi jiray hadda kahor maruu soo Africa tegey ayaan u maleeyaa barnaamijka noocaan oo kale inuu soo xirto waxyaalo hadda kahor maruu ka sheekeeyaan u maleeya, kulley waa xasuustiin, ma doonaan dib ugu sii laabto. Horta ganacsigiisa Ilaah u barakeeyo. Waa qofkii Soomaali, yani shakhsi Soomaali ah oo qofkii ugu horreeyey ah oo ganacsi isku xiran oo weliba yani combine ah, labahan combine business ah, macnaha alaabahan combine businesska ah qofkii ugu horreeyey oo sameeyey kulley waa Dayax Dalnuurshaan umalaynaya. Saa hadeertaan arkayseen meesha xamaamka, arkayseen timajarihii, aad arkayseen waxaa weye labiskii, aad arkayseen yani waxaa weye meel aad hawo ku qaadanayso, aad arkayseen yani waxaa weye meel aad ku kala kicin karto. Waxaa weye weliba yani so and so weli wax badan baa weli soo socdaan. Kulley maqaaxida xitaa waxaa weye in laga sii hagaajinaya way socotaa, barnaamijyo badan oo haddeer sii wadaa. Laakiin haddeertaan inta yani uu sii furay waa timajarihii iyo qaybihii labiska Qaybihii masaajka intaasoo haddeertaan sii furay, laakiin qaybo badanaa sii dhiman. Horta waxaan leeyahay ganacsigiisa Ilaah u barakeeyo. Ganacsigiisa inuu furtona kolley waxaa sabab u ahayd xaaskiisa, Ilaah u naxariistee, Farxiya, oo ahayd waxaa weeye dhiirigeliyaha keliya. Waxaan ka rabaa dhiirigelisada keliya isaga markaas uu haystay Dayax. Qofta waxaa weeye Dayax maanta shakhsiyadiisa dayaxnimo keliyan kor ka aragnaa ma ahane, isaga qofka maanta Ilaahay ka sakow qofka soo gacan qabtay, soo saaray, ee weliba heerka uu gaarsiisan yahay maanta gaarsiiyey, horta waa xaaskiisa. Dayax magacan Dayax maanta yani waxaa weeye ay Soomaalida badanaa hadday afqalaad ugu wacaan ay leeyihiin the king of city ay leeyihiin, qoftii soo saartay yani iyada weeye. Intaa markaa naga soo tagoon kasoo leexdo, horta cid walibo oo aan arkayay kommentiyaasha noocaan oo kale hadeertaan ay gabadha soo qadqaadinaysay, waa kommentiyaasha inta ugu badnaayeen ee waxaa weeye gabadhaas Samaara loo qorqorayo. Xalay horta Samaara lifekeeda aad baan u daawanaya, weliba saacado kooban ee ku jirta lifeka, ayadoo waxaan arkaya xitaa iska oonayso gabadhaas. Horta weligii waxaan u maleeyaa YouTube-kayga hal muuqaal keliya inaan ka sameeyaan jeclahay, haddaan qaldaneen. Hal muuqaal ayaan xasuustaa gabadha gebi ahaanba in YouTube-ka intaan uga hadlay aan soo geliyo. Halkaa muuqaalna maalin aan waxaa weye uga hadlayay kulley shakhsiyadeeda iyo ayada qofnimadeedii wanaagsaneed inay xumaatay, dullinimadu waxa badana ay tahay, yani waxa weeye iyadoo marka horeba joogtay yani heer suldaannimo joogtay inay isgeyso heer dullinimo. Muuqaal noocaas oo kale hadda kahor uga hadlaan malaya, laakiin haddeertaan mar labaad haddana dib baa ugu celinaya oo aan leeyahay gabadhan horto markii yani ay waday fidinta dacwada, weliba dhanka hablaha, inay in badan waxyaalo badan kala hadasho, meelo badanoo maanta iyada ay ku jirto ku ruqaansanaysana ee waxaa weeye ay dhadhaminayso in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka waanin jirta haddii dib loo raaca maanta, ayadoo weliba yani waxaa weye xitaa gacmihii xitaa laga arkeynin oo kafay markii la yani waxaa weye aad arkayso inay ugu jiraan muxuu ahaa gloves iyo shareer weyn iyo waxyaaba yani waxaa weye iska wadan jirtay. Intaa dhan waxay u samayn jirtay role model, waxay u ahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay yani waxay wax tusinayso lahayd gabdhow maanta meeshaa joogtaan idinkuma habboonee kasoo laabta, ayoo macnaha waxaa weeye hadal kooban ee ku lahayd. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban waxaan doonaya inaan idhahdaa waxay tahay gabadhan horta in Dayax Dalnuurshe lagu dhadhajiyo wax keenaya waxay tahay gabadhan waxay kamid ahayd dadka gestiga ama yacni Soomaalida maxaa ku taqaanaa? War qof haddii maanta ganacsigaaga qof caana intaa u wacto tiraada kaale ganacsiyan waxaan doonaya inaan furto, waxaa inaan doonaya igala qayb gasho yani openinka meeshan yani aan furaayo maanta ganacsigayga businesskeeda, haddiiba la yidhahdo waxaa le waxa idinka dhexeeyo. War Soomaalida caqligooda ma kora miya? Midda kale caqliga ah in la yidhahdo qof hebelaa wax ka dhexeeya, in wax ka dhexeeyo. Horta Soomaalida horaan u sheega, waxaa idhi Soomaalida labaa dilayso, qabiil iyo qooq wax la dhaho. Qabiil iyo qooqa intuu maskaxda ka degay, inta markii fooso laga soo riixo waa tu qabiil ah, inta markii laga soo riixo waa mid qooq ah. Maba arkaysidba fooso intaa waxa weye aan u dhexaynin qof soo riixa maba arkaysidba. Waa dad iyaga dhanbo xaajadooda ay ku cakiran tahay in maanta hore wax qooq iyo balaajin laga sheekeeyo. Calaa kulli xaal, gabadha horta waxaan leeyahay wiilkaa lagu soo riixin. Intaa markaa hadal kusoo koobo, waxaan doonaya inaan sidoo kale aan idhaahdo gabadhan xalay waxaan arkayay live ay ku jirtay, oo weliba saacado kooban ay ku jirtay, ayadoo aad u calaacalaysa. Gabadhan wiili hadda ka hor isguursadeen oo TikTok u qoran yahay, aan arkaya magaciisa, kulley magaciisa saxda ma aqaano, laakiin magac kooban oo TikTok uu ku isticmaalo King Brick wax saas u qoran yahay arkaya, ma aqaana dhowno magacaas wuxuu la baxay. Wiilka dhalinyarada ah waa wiil saan arkay kulley aan u malay magaalada Muqdisho inay isla joogaan, weliba haddana saan filayo gamer ah. Waa dadkan geemamka waxaa weeye PUBG-ga iyo geemamkan ayu nooc waxaa weeye maanta dagaalka bilaajin ku saabsan dadka dheelow ka mid yahay. Wiilka dhalinyarada ah waxa yani waxaa weeye ay isku barteen ayadii asaga iyo Samaara. Ayaa laftirkeeda waxay dheeshaa waxyaalahan geemamkan iyo waxaan waqtiga lagu lumiyo ayay badanaa dheeshaa. Meeshay isku barteen waa la isguursaday, guurkooda cidna kale may tashanin, cidna yani waxaa weeye maysan intay soo fadhiisteen maysan dhihin waa isguursan rabnaa iyo waan isjeclaanay, xitaa cidna maysan dhihin. Way isguursadeen, muddo yaroo kooban ay wada joogeen. Gabadhan horay wiil hore isguursadeen, way kala tageen. Cunug waxaa umaleeyaa waxbay u dhashaan umaleeyaa kulley hooyad inuu waysan jeclahay. Guurkeeda hore hadduu ka halaabay midkeedii labaad kulley inay ka fiirsataa la rabay. Xalay ayadoo oonays waxaan arkay ay leedahay waxaa weeye laleeyahay King Briqan soo fadhiistay weli live xitaa waxay usoo gashay, asbaabay usoo gashay waxaa kamid ah inuu wiilkaas ay dhaleeceso ay tiraahdo wuxuu yidhi ani ma furin, waa xaaskayga, waan jeclahay, saddexaan ku qabaa isagoo leh qoraal noocaas oo kale uu soo qoray. Laakiin iyadii maxay dhahday? Aniga guurkaygii aan soo guursaday wuu iga soo hallaabay, waana kala tagnay, asbaab jirta awgeed aan u kala tagnay, mana ku laabanayo. Way dhaaranaysay, Isagana wuxuu leeyahay waa rabaa gabadheeda. Kolley gabadhaas ani markaan fiiriyey xalay hal siyaabaa iga baxda meesha, wax kalena ma ahayn. Waxa ay aheedaa waxay tahay gabadhaa horta waa gabar walaashii oo kale ah, sida walaashii inaan jecla waa inaan ugu sheego ayaan doonaya ayada inaan ugu sheego. Horta gabadhaan horta waxa ka hadlaa waxay tahay horta nolosha aasaasiyaadkii meeshii markii hore lagu ogaa inay ahayd gabar ixtiraam xitaa mudan in la siiyo, haddeertan maanta looma muujinayo. War waa qoftii ka waanin jirtay gabdhaha inay dharka jiljilcan inay xirtaan. Habeen hore markii waxaa weeye ay xafladda ay ka qayb galaysay, muxuu ahaa furitaanka muxuu ahaye muxuu ahaa Dayaxdal Nuurshe meeshiisa ganacsigiisa, dharkii qabto waa arkaysiin ee Dayaxdal Nuurshe weliba ee hoos hoosta ka galaysay, nimankii aa loo dhawaanin, nimankii aa kala yeelin, ayadoo xitaa ku weyn jirta. Gabadhan aasaasiyaadkii ee ayay dadka ku waaninaysay ayay macnaha waxaa weeye ee macnaha iyada maanta ku dhaqmaysaa. Cilmigii shalay ay dadka u sheegaysay, dhaqankii dadka ay ka waaninaysay ayay ku dhaqantaa, ayay maanta ku dhaqmaysaa. Calaa kulli xaal gabadhaasna waxaan dhihi lahaa horta inaad soo laabato, weliba dhanka Allah u soo rujuucdo, Ilaahay wax badan weydiisato, aad bay u wanaagsan tahay. Waayo waxa kaa hadlaa wax kale ma aha, hogaankii iyo sidoo kale noloshaada meeshay ku xirneed ayaad xariggii yani sii daysay. Haddaba marka adiga maxaad ku diidaysaa marka noloshaada inay halaawdo? Marka hadda guurkii labaad ee maraysa oo ka halaabay, mid saddexaad maxaa filaysaa marka waxay noqon doonta? Marka gabadha waxaan leeyahay waa gabar yar, nolol iyo mustaqbal aan sugaayo. Dayaxdal Nuurshe in lagu dhadhajiyana ma wanaagsano, inay ayada cid ku dhadhajisana ma wanaagsano. Mustaqbalkeeda inay ka fikirto ayada dan u tahay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya leeyahay.